Aniga iyo tiimkeygaba aan u hadlo. Gabarnimo waxaa noo sii dheer yacni naafanimada. Double discrimination ama takoor laba jeeraa la kulanaa, oo ah mid nooga yimaada gabarnimo iyo mid kaloo nooga yimaada naafanimo.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah bodcastiyadeena, kuwaasi aynu ku casuuno qeybaha kala duwan ee bulshada. Maantana waxaa marti inoo ah oo bodcastiga inuu ku wada sheekeysan doona inaga oo marba mowduuc diiradda saari doona, Amaal Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah dhalinyarada da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwooda waxbartay. Amaal, kusoo dhawow TV-ga iyo bodcastiga.
Waa mahadsantahay Xafsa, waa ku dhowahay TV-ga iyo podcastiga.
Amaal, marka kaamirooyinka lagu shido, barnaamijka waa la bilaabay lagu dhaho oo aad rabto inaad barnaamijka ka qayb qaadato, dareenkaaga sii weyaan marka koowaad intaan gudaha barnaamijka u gelin?
Wallaahi aad ugu farxaa, sababtoo ah yacni waa la qabsaday. Waa laga yaabi jiray marka hore inaan ka baqo, laakiin hadda waa ku farxaa.
Amaal, waxaa tahay gabar howlkar ah, hadal yaqaana ah, maasha Allah. Waxyaabaha aada jeclayd yaraantaadii, inkastoo aada wiilo yar tahayba, waxyaabaha aada jeclayd qeyb ma ka ahayd inaad wariye noqoto?
Wallaahi aniga wariyanimada ma jecli, laakiin wariyanimada i jecel. Dadka asxaabteeda mar walba waxay dhahaan saxaafadda maa baratid, oo ku fiican tahay. Lababa waa la ii doore, labada mid ka mid ahaa jeclahay inaan hogaamiye noqdo oo aan dad hogaamiyo iyo in wariye aan noqdo.
Maasha Allah.
Waxaa la i dhahaa labadaba waa u sameysan tahay, laakiin ani hogaamintaa jeclahay. Dadka asxaabteeda waxay ugu dhahaan saxaafadda baro, saxaafaddaa kuu baahan.
Ee adi uma baahnid saxaafadda?
Ani weli waa ku jiraa.
Sida Caadiga dee waa saa.
Dhankaas waa ku jiraa, laakiin
Saxaafaddu adiga uma baahnid oo iyadaa saxaafadda kuu baahan.
Asxaabteeda saas dhahaan, laakiin mar kasta waa laga yaabaa mustaqbalka
Adoon u baahnay baad noqon kartaa mararka qaar, adoo baahida iyada kuu qabta ka eegaayo, adoo dan kusoo gashay ka eegayo, macnaha mararka qaar go-aanka waqtigaa qaata.
Aad iyo aad. Marka laakiin waxaa la dhahaa saxaafadda iyo ayagoo badanba waxay ka wada tirsan yihiin fanka iyo saxaafadda iyo siyaasadaba, walaalo waaya, laba iswataan.
Hal qaanaday ku wada jiraan.
Aad iyo aad.
Mawduuca hogaaminta markay taagan tahay, qofka hogaaminta joogaahi inuu hadal yaqaan yahay waxay kamid tahay waxyaabaha ugu fiican ee laga rabo qofka inuu barto, sababtoo ah qofka hogaamiyaha ah markuu hadal yaqaan yahay, dadka kasoo horjeedo, dadka ku aragtida ah, dhammaantood wuxuu ku qancin karaa hadal oo aragtida qofka asagoo aragti ahaan ka aragti duwan ayaa waxaa la rabaa inuu ku qanco aragtidaada. Hadduu rabo yuusan qaadanin, laakiin heerka aad ka taagan tahay go-aankan inuu ku qanci karo. Marka in aad hogaannimo doorato laftirkeedu Ilaahay wuxuu kaala jeeday marka uu hadalkaasi ku barayay.
Aad iyo aad.
Hogaanimaduna waa laba: waa mid la barto iyo mid la kasbado iyo mid lagu dhasho. Sidaan kaa dareemayana noocan ma waad ku dhalatay. Okay, taas waa saxaafadda. Sidaad ka tahay fankana?
Walaalahana fanka.
Fanku ma jeceshahay mise sida saxaafadoo kale waad neceb tahay?
Fanka waa xiiseeyaa, waa jeclahay. Ma jecla inaa fanaan noqdo, laakiin waa dhegeystaa mararka qaar, yacni codkeyga waa tijaabiyaa.
Absolutely, anaa dhowr barnaamij ka qayb galayba.
Haa, marka waa tijaabiyaa fanka, waa dhegeystaa. Weliba heesahan hadda si fiican uma aqaani. Hadda heesaha waxay noqdeen haddaa hadli kartid waa heesi kartaa, laakiin heesihii qaraamiga ku heystaa aniga, Khadra Daahir iyo kuwaas tiimkaasa.
waa heesi Aad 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 isku tiim baynu nahay. Inkastoo oo mararka qaar adoon ugu talagelin heesaha hadda, haddana aad iska baranaysid, maadaama aalada TikTok ahaa iska joogaan, Facebookyadii dadka iska soo duubayaan, wixii kugu soo noqnoqdana adoon qasdaynin ama ugu talagelin ayaad iska baran kartaa.
Laba laba kelmad waa ka bartaa, laakiin maba ku fiicni haddaa isdhoo codkaaga ku tijaabi, qasaalad camal.
Dee iyagaa iskaga ekaanaya khasaalada. Waayahay. Amal, caanimada maxaa ka aaminsan tahay?
Walaa caanimada yacni wax caadiya ka aaminsanahay, laakiin ma jecli caanimada. Ma xiiseeyo inaan caan noqdo, sababtoo Haddaa caan noqoto, yacni haddii marka hore ee dabeecadaada ahayd In wadada markaa maraysid aadan dadka attention siinin oo macnaha dadka salaamin oo maanta oo dhan Markaagii hore aadan u dhalanba.
Maxaa ku diidaysaa? Oo markaagii horeba aadan salaanta ku fiicnayn.
Haddii aad caan noqoto, waxaa ku qasbanaanaysaa inaad humble noqoto, oo haddii lagu salaamo aad salaanto, xitaa haddaysan dabeecadaada ahayn. Haddaa ka aamusto, waxaa lagu leeyahay
Xitaa adoo xanaaqsan inaad ku qasban tahay inaad farxad muujiso.
inaad Farxad muujiso waa ku qasban tahay wax kasto. Caanimada sidoo kale nolol aan xoriyad lahayn waayo, sababtoo ah haddii aadan caan ahayn, waxaa rabtidaa ku socon kartaa, dirac xijaaba ku socon kartaa, saa rabtaa sameyn kartaa. Laakiin markaa caan noqoto, waxay noqonee Haa, maanta oo dhan Inaad diyaarsanaato maanta oo dhan waxay noqonee.
Waa inaa elegant ahaataa. inaad diyaarsanaataa mar kasta.
Marka caanimada ane walaahi zaaid ma u jecla caanimada.
Okay. Waxaa jiro wax la yiraahdo dumuuxaad, yacni ama shaqaf. Waxa weeyaan qofku inuu uu leeyahay hami uu nolosha ka leeyahay. Hamiga ugu weyn ee Amal aad rabto Amal ahaan inaad gaadho nolosha muxuu yahay? Barnaamijkana wuxuu u ekaanayaa xoogaa inaan aada kusii qodqoday, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano hadafka aad Amal ahaan nolosha ka leedahay meeshuu gaarsiisan yahay.
Horta darajooyinka
Dee wixii sir waa sir, wixii kale aan ka hadlaya oo banaanka yaalla.
Aad iyo aad darajooyinka way kala sareeyaan. Markii la dhaho darajada ugu sareyso aad rabto inaad gaarto, inaa hooyo noqdo.
Maasha Allah.
Oo ani maanta hooyaday hooyo aan leeyahay, beri kelimadaas ani in la igu waco.
In adi lagu dhaho.
Haa, hooyo in la i dhaho.
Ilaahay ku rumeeyo.
Dhanka kalena waxaa jeclahay yacni inaan noqdo wasiirka arrimaha dibadda dalka. Marka waxaa isleeyahay haddii gurigaaga marka hore aadan kasoo dhisin, guriga lagu sheegayo, dowladda lagu sheegayo, guriga kasoo bilaabataa.
Guriga ka bilaabataa, saas weeye.
Moogtahay? Aabihii waa madaxweynaha, hooyada waa ra-iisul wasaaraha, caruurtina waa shacabkii ama baarlamaankii waaye. Marka guriga
Iyaga xitaa wasiir kale lah.
Aad iyo aad. Marka waxaa jeclahay marka hore inaan gurigeyga kasoo dhiso.
Yahay, gurigiina maxaa ka tahay?
Gurigeena.
Wasiirka noocee ka tahay? Shacabka dulman miyaa ku jirtaa? Wasiirka arrimaha dibadda miyaa ku jirtaa? Wasiirka gudaha miyaa ku jirtaa? Kee taha?
Maya, hadda gurigeena yacni meel fiicana ka taagana horta. Ra-iisul wasaaraha la iska dheh, sababta madaxweynahana waa layahay, baarlamaankana waa layahay, marka ana dhaxa ku jira.
Okay, shacabka dulmanaa ka lexleexanaysa inaad tiraahdo.
Sida saxdaana shacabka dulmanaa ka tirsan. Guriga waxaa la dhahaa ama curad ama yaraan haddaadan ahayn, shacabka dulmanaa ka tirsantaa la Mogtaa.
Shacabka dulman baa iska tahay. Horta yaa soo ikhtiraacay kelmadaas?
Wallaahi ilaa hadda waa isweydiinaya shacabka dulma ama adigaba tahay.
Maya, anigu inkastoo laftirkeyga shacabka dulman aan qayb ka, haddana waxaan marmarka qaar isku sasabaa inaan gabdhaha curad u ahay oo aan gabdhaha u weynahay, laakiin haddana shacabka dulman baan ahay, sababtoo yaraanna maahi, curadna maahi, mogtahay.
Inta hadda joogtana shacabka dulmana u ahay, inta dhimata xataa haddii lagu daro shacabka dulman le, markasta waa dulmanahay le.
Marka shacabka dulman waa un layska leeyahay maahane, waa shacabka aan darajada lahayn oo title la siiyo, title la siiyo aan lahayn.
Laakiin Laakiin hadda title fiican ahayaa, sababtoo ah hooyo anaa gabar u ah bas.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen baa guriga ka tahay.
Haa.
Maasha Allah, darajo fiican weeyaan. Waayahay, hadafkaas hooyanimada ah waa midka ugu badan ee qof walba uu jecel yahay inuu gaadho. Yacni gabadh kasta waxay jeceshahay, gabadh kasta laakiin gabdhaha intooda badan waxay jecel yihiin inay hooyo noqdaan, wiilashu inay waalid noqdaan, oo qof walba wuu rabaa dareenkaas raxmadda leh ee laga sheekeeyo markasta inuu soo arko ama uu soo taabto, sababtoo ah ammaanka aad adigu hooyadaa ku ag dareemaysid inuu cunugaaga kugu dareemo laftirkeedu ayadaa raxmad kala ah.
Aad iyo aad.
Kaasi waa taas. Inta badanna dadaalkeena marka laga tago gacanta Ilaahay bay ku xiran tahay.
Insha Allah.
Waxaan ka rabaa hadafka aan raba in aan isla dhiraan dhiraan oo aad nooga jawaabto wax weeyaan, ma siyaasadda oo keliya weeyaan hadafkaagu, mase haddii siyaasadda ay noqon weyso nolosha hadaf kale ayaad ka leedahay?
Wallaahi ani haddaba waxaa aan ahay qof samafalo ah.
Maasha Allah.
Oo samafalnimadana aada u jeclahay. Marka siyaasadda maanta haddii aad xil qabato, beri waa ka degay, laakiin inaad dadka u samafasho marnaba wax joogsanaya ma aha.
Xitaa haddaad dhimatay kuu soconaysaa.
Haa, xitaa haddaad dhimato way kuu soconay.
Si fiican.
Marka ani mar walba waxaa jeclahay dadka danta yar, agoonta, Naafada, dadka aan hadli karin xataa inaan cod u noqdo oo aan u qareemo.
Maasha Allah. Si fiican.
Marka markastaas samafal inaan noqdo waa jeclaa, haddana waaba ahayba.
Okay, sidee ku arkaan dadka, yacni bulshada ee aad samafalaha hadda u samaysay, intaad la kulantay iyo intii aad hawshan ku jirtay, wax caqabad aad kala kulantay ma jirtaa?
Walaahi caqabad ma kala kulmin, sababta waa uu sheekay taariikhdeeda, waa u sheegay in caqabado badan anigaba aan waxbarashada kasoo maray, caqabad kastana inay guul ka dambeyso. Waa laga yaabaa inay qalbiga iska weydiiyaan gabadhan oo aragga naafo ka ah go'aansatay inay samafal noqoto, yacni qalbiga inay wax ka dareemaan iska weydiiyaan macquul, laakiin ani mar walba way igu faraxsanaayeen, wayna soo dhaweynayeen.
Okay, waa dadkii aad u shaqaysay, aad samafalka u samaysay. Markaad dadka dhex joogto, aad sidaan oo kale ka sheekeynaysid inaad samafalo tahay, yacni reactionkooda ama jawaabaha kaaga soo noqdo ilaa intay gaarsiisan yihiin? Waxay u badan yihiin dad positive ama waxay u badan yihiin dad xoogaa yaro negative ah?
Weli negative maba arkin, way igu dhiirigeliyaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, halkaas kasii wad, inaad samafalo noqoto ama go'aankaas aad qaadato go'aan wanaagsan waaye. Maxay igu dhahaan, way ii duceeyaan inaan halkaas kasii wado. Marka waxay igu dhahaan akoonka aakhiro iyo kan adduunka waa u shaqaysatay igu dhahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laftirkeyguna waxaan rabaa inaan ka faaidaysto fursadan oon kugu bogaadiyo shaqada aad ummadda Soomaaliyeed u hayso. Wax kheyrkaa qaban waayeen inaad isku howshayna waa wax weyn oo mudan in lagugu bogaadiyo, markastana lagaaga mahadceliyo, laguguna hambaliyayo. Aad u mahadsan tahay, Amal. Waxaan rabaa marka howlaha la qabanayo guud ahaan gabdhaha ama intooda badan waxay mararka qaar la kulmaan caqabado ah in gabarnimo mararka qaar wax loo wax ama wax loogu diido ama lagu ficlo. Adi maadaama Amal aa gabdhaha ka mid tahay, ma aragtay dad saas oo gabarnimada kugu ficlaayo mise ma aragtid?
Walaahi waa mahadsan tahay su-aashaadan, waa ku faraxsanahay. Way jiraan dad gabarnimada dadku ficlo, laakiin anaga marka aniga iyo tiimkeygaba aan u hadlo, gabarnimo waxaa noo sii dheer yacni naafanimada, double discrimination ama takoor laba jeeraa la kulana, oo ah mid nooga yimaada gabarnimo iyo mid kaloo nooga yimaada naafanimo. Marka gabarnimada waxaaba sii dheernahayba in lagu takoorayo naafanimada, xitaa haddii ay waxbarasho noqoto lama aaminsan gabar inay waxbaran karto. Haddana markay naafada noqoto, gabdhahooda iyo wiilashooda waxbarashada lama geeyo, inkastoo hadda xoogaa sida hore laga sii fiicnaanayo.
Waa lasoo horumariyaa.
Haa, markii ay shaqo noqoto, yacni marka hore waxaa la aaminsan yahay jaamacad gabar inay jiko u dambeyso. Hadda xoogaa sida hore lama aha, laakiin mararka qaar waxaa arkaysaa weli dad ay ku dambeyso gabdhaha inaysan shaqeyn karin aaminsan. Haddii aad jaamacadda dhameyso ama aad diyaar u tahay inaad shaqeyso, niyad jab waxaa kala kulmay xarumaha aad shaqooyinka u doonato. Marka hore markaa naafo tahay uma diyaarsano dhismooyinka oo kale, accesska uma diyaarsano oo dadka naafada ay geli karaan.
Si fiican.
Uma diyaarsano hab dadka naafada ay uga shaqeyn karaan, uma diyaarsano. Sidoo kale shaqaale tababaran ma joogo oo dadka naafada yacni markaas ay la shaqeyn karaan. Waxaa intaas usii dheer, ma dhaha yacni waxay leeyihiin waxba ma qaban kartid, qof naafaad tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay naxariistooda kugu dhaawacaan, yacni ayagoo aa isle ayaga waxay isleeyihiin waa u naxariisanayaan, laakiin anaga waxaa aaminsanahay naxariistooda inay nagu dhaawacayaan, sababtoo ah haddii maanta kursigan aa soo qaadato aa isdhihi karto waa ku fadhiisan kartaa, yacni adiga aa awoodo inaad soo qaado, waa lagu soo qaada, fadhiiso halkaa, gacanta inta lagaa jiidaa lagu leeyahay fadhiiso.
Marka horeba niyadda lagaa dilo. Anaa ku shaqeynayo.
Haa, anaa waxaas kuu qabanayo, anaa koobka shaaxa kuu soo qaada. Markaas waxaad dareemeysaa yacni Inaadan waxba qabsan karin markaasaa dareemaya.
inaadan waxba qabsan karin.
Laakiin qofka dhiirigelin waxay tahay marka qofkan yacni inuu wax qabsan karo aad tusto, oo xitaa kursiga markuu inta yaalo uu raadiyo, uu soo helo kursiga, markuu ku fariisto way kaga dareen duwan tahay markii loo soo qabto gacanta inta laga jiido lasoo fariisiyo, markuu asaga soo qaato waa laba dareen oo weliba kala fiican.
Aada u kala fog.
Haa.
Waana dareen ahaan waxaan anaguba idinkala simannahay oo wax idinka idin gaara mahan marka laga taga tacaamulka dadka aad ka heleysaan. Qofka marka uu lacag uu soo shaqeeyey cunayo, Iyo lacag uusan soo shaqeyn marka uu cunayo, inta bishii dhamaatay la yiraahdo lacagtaadii hoo waatan, yacni oo si uselessnimo ah loo yiraahdo waxaan hoo qaado. Marka wax lagu siinaayo waxaad tahay qof caajis ah oon shaqaysan karin, oon caqliyan oo jismiyan curyaan ah. Oo curyaannimadu waxay qayb ka tahay in aad adigu aaminto inaad waxaan qabsan karin. Taas baa ugu weyn horta qofku inuu curyaan yahay waxa keenaya. Haddii qofku uu karo inuu wax qabsan karo, maba u baahnaba inuu aamino iyo inuusan aaminin. Hadduu qofku wax qabsan karo, aaminsan yahay, boqolaal qofood oo aragoodu dhammaystiran yahay, lugahoodu qabaan, gacmahoodu qabaan, ayuu ka wax qabad fiican yahay.
Aad iyo aad.
Iimaankaas tirada badan oo Ilaahay ku siiyey adiga iyo dad badan oo Soomaaliyeedna waan idinkaga bogaadinayaa, waan rajaynaya Ilaahay idin ziyaadiyo, annagana uuna siiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.